Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Cish maa shi'ta", intaad rabta noolow, "fa innaka mayitun", kii dhimanayaa tahay. "Wacmal maa shi'ta", waxaa rabta sameey, acmaasha aad samaynaysa nuuc raba ha ahaato, aday kuu taallaa, "fa innaka mujaaziihi", waa laga abaal marinaya. Waa inaad fahamtaa waxa aad samaynayso dhan qoraalaa ku socdo, qoraalkaas waa hal xaba laga tegi maayo. Wax carabkaaga ka soo baxaya, carabka soo bax keliya ma aha. Xataa Ilahay Qur-aanku wuxuu noo sheegayaa: "Wayaktubuuna aathaarahum", raadkooda xataa waa la qoraya. Acmaashaada inaa qoraal ku socdo, maa yalfidu min qowlin, hadalkay ka hadlaysaa waa la qoraya. Nabiga oo noo fasiraaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Xataa alaniinu fi lmarad", micnaha gaayada la gaarsiiy fiiri, xataa qofka markuu jiran yahay taaha uu taahayo waa la qoraya. Maxaa lagu yidhi marka? Shaqayso, wax qabso, aday kuu taallaa. Waxaa ogaataa keliya fa innaka mujaaziihi, waa laga abaal marinaya. In khayran fa khayr wa in shar fa shar. Meesha loo socdo saddexaad maxay tahay? Dardaaranka nabiga la siiyey annagana waa adigana waa kugu socdaa. Waclam, ogow baa layidhi, waclam, ogow, anna sharafa almu'min, qofka sharaftiisa, qofka mu'minkaa sharaftiisa, qiyaamuhu bileyl, habeenkii inuu istaago waayo, wa cizuhu, cizigiisa, istiqnaa'uhu can innaas, dadka inuu ka deeqtoomo waayo. Sharafta mu'minka habeenkii inaa istaagto waayo. Cizigaagana wuxuu ku jiraa inaad makhluuq u baahan oo adiga isku filnaato oo xamaalato oo wax qabsato oodan makhluuq gacanta u horsan. Waxaa la isku baraarujinayaa Ramadaankii waa la dadaalay, khayr badan baa laga kasbaday oo nuura, nuurkaa qalbigaaga ku jira yuu kaa damin. See la yeelayaa? Muwaadabo in la helo waayo, joogtayn, istimraariye. Haddii farad oo dukatay oo soontay oo 30 maalmood la gutay, sunnooyin badan oo soon ahaa jira, oo kow ay ka tahay 6da maalmood oo Shawaal. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka Ramadaanka sooma wa atbaca, raacsiiya, sitan, lix oo min Shawaal, bisha Shawaala, fa ka'annamaa saama dahra kullah, waa asaga oo sanadkoo dhan soomoo kale. Sanadkoo dhan inaad soonto ajirkeeda waxaa kaaga dhimay 6 beri waayo, 6 maalmood. Ikhtiyaarka fiiri, min waxay ku tusinaysaa, min tabciidiya la dhahaa, waxay sheegaysaa Shawaalka oo dhan aa 6 beri lagaa rabaa. Shawaalka oo dhan 29 maalmood oo bisha ay noqonayso, lix ka mida kala qaadqaad, isugeey, xariiri, adaa ikhtiyaar lagu siiyey. Waa inaad lixdaa maalmood ku dartaa. Lixdaa maalmood markaa ku dartid, waxaa xaqiijinaysaa sanadkoo dhan soonkiisii lagu qoro. Waagii hore waxaa la dhihi jiray: "Waryaa, waddaca isku soomin, maxaa dhacay?" Oo maxaa udiisa 40 sano ma gaarta, 40 haddaadan gaarin waddaca soomin. Oo maxaa dhacay? Indhaha ka dhacaysaa. Qof 30 soomo, soddonkii waajibkaa soomay, 6 beri baa indhaha ka ridaaya. Waa laga gudba hadda, waagii hore ahayd. Dhalinyarada waa inaad ka faa'iidaysataa soonka, faa'iida uu leeyahay. Waxaa ka mid a bil waliba 3 beri. Abaa Hureyre radia Allahu tacaala canhu wuxuu yihi: "Awsaanii khaliili", wadaagay wuxuu ii dardaarmay. Haddana waxaa weeye saddexdaa beri macnaheeda maxay tahay? Waa inaad ishordhigtaa adoo bisha soontoo kale waayo. 6 beri markaa Ramadaankii raacsiisatay, sanadka o dhan baa lagu qoray. Haddana bilbila waxaan rabaa bil waliba inaan soomo, bil waliba inaan soomo, ajirkeeda lay qoro. Say ku suurtoobaysaa? 3 beri waa soon, 3 beri maalintii. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, 10 ku dhufo, saddex 10 ku dhufo, 30kii waayo. Ayaam albiid haddana shardi xataa maaha ayaam albiid ayadana fahm. Waxaa fahamtaa 3 beri oo bisha dhana lagaa rabaa waayo. Awalka ka soon, awsadka ka soon, aakhirka ka soon. Waxaa fadli badan ayaamalbiidka, 13-ka, 14-ka, 15-ka aa fadli badan, laakiin shardi ma aha, macnaha shardi ma aha. 3 ayaam waxaa la yidhi min kulli shahrin, 3 ayaam, 3 maalmood mintiyaa taalla, sitan min meeno tanna mintiyaa taalla. Bil kasto 3 beri ka soon, saddex khamiis ka soon. Ay ma dhibya? Maya. 3 maalin inaad soonto ood joogtayso ilaa Ramadaanka laga gaarayo, sharaf waaye, geesinimo waaye, raganimo waaye. Waxaa sunno ah Carafada soo socoto 10-ka maalmood, 9-ka maalmood qofku inuu soomi karo 9-ka maalmood.
Haddii sagaalka maalin aan soomi karin, maalinta Carafada ay kaa baxsanin, 2 sanoo dibi dhaafa waayo. Bisha ku xigto zakaa la dhahaa. Maalin waxaa ku jirta iyadana sunno in la soomo, Caashuuraa la dhahaa. Bishaasoo dhan shahrullaahi almuxaramaa la yidhahdaa. 10-ka ugu horrayso salafka waa soomi jireen, talaata casharaad dhihi jireen inay dadaalaan 10-ka Muxaram, 10-ka maalmood. Haddii 10-ka aadan rido karin, halkaa beri haddaad ku dartid sagaalka, nabigaa tamaniyey. Yahuuddaa soomi jirtay, markaasuu lain baqiitu, haddii aan noolaado, la asuumana taasica, maalinta sagaalna waan ku daraayaa. Nabiga ma gaarin, waa wafaaday. Taasa waxay ku noqotay sunno sagaalaadka iyo Carafada, sagaalaadka iyo tobanaadka zako. Intaasoo dhan waxaa weeye salaadaba sunnay kuu leedahaye, faradka Ramadaankana sunnaha kuu yeesho. Ramadaan ka Ramadaan ha ka dhigin baasha. Soonka waa inaad barataa, faa'iidaa ku jirta. Waxaan ku dadaalaynaa acmaasha saddexda witriga ah iyo laba ragcoo sunno ah oo salaatuleyla waa inta ugu yar. Cishaha markaad dukato oo labada ragco cishaha dukato, inaad shan ragco raacaysa dhib miya? Ya laba ragco salaatuleyla iyo saddex witriga. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: axabu alacmaali ila Allah, Ilaahay acmaasha wuxuu ugu jecel yahay maadaama saaxiibu qofku wuxuu daa'imo, waa in qalla, haba yaraadeen. Asxaabta markay salaatuleylka bilaabaan, nabiga waa la dardaarmi jiray. Cabdullaahi bin Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa salaatuleylka bilaabay. Nabigeena wuxuu yidhi: yaa Cabdallah, laa takun mithla fulaan, hebeloo kale ha noqonin. Oo hebel muxuu ahaa? Kaana yaquumu leyl, habeenkii u istaagi jiray, fataraka qiyaama leyl, waa ka tegey. Wa qaala Saalim, Saalimka waxaa weeye Cabdullaahi wiilkiisa waaye, xaafadda iskula nool yihiin, noloshiisa waa fahmi karaa, wuu ka sheekeynaya, taabici waaye. Wa qaala Saalim wuxuu yidhi, ibn Cabdillaahi bni Cumar bn Khadaab, wa kaana abi, aabbahi Cabdullaahi uu leeyahay, laa yanaamu ilaa qaliilan, wax yar maahane ma seexa jirin. Dardaaranka nebiga waa ku dhigay xayaatadiisoo dhan, waana Ilaahay Qur-aanku ku sheegay jala jalaaluhu dadku agtiisa qiimaha kale oo taqwada haddii aad doonaysid inaad ku daranto: tatajaafaa junuubum akhri, yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaaman akhri, kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Soo jeed waa jiraa hadda, ma jiraa mase ma jiro? Ya soo jeed waa jiraa, laakiin soo jeed kale waayo, soo jeed kale dhalinyaro Abu Beer Salaax internet aa lagu soo jeedaa saacado bacda alcishaa ilaa 5 saac ilaa 7 saac beer salaaxa qaadanaya. Ayaga beer salaaxa booskiisa Ilahay hor taagnaa jireen. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuuna, soo jeedkoodaas Ilahay hor taagun tagay. Wa bilasxaari hum yastakfiruuna. Sidaa idin siinaa mogta bini aadinka naftiisa waa sida carruurtoo kale. Imaam Busiriya ka sheekeeyey, wuxuu yidhi: wanafsu katifli in tuhmilhu shaba calaa xubi ridaaci wa in tafdumhu yanfadimi. Wanafsu nafta katifli, sida carruurtoo kale waaye, in tuhmilhu, hooyo hadday isaga dayso, shabba, cunugii wuu barbaarayaa, calaa xubi ridaaci, naas jacayluu ku barbaarayaa. Wa in tafdimhu, hadday hooyo naas ka goysane, yanfadim, waa ka go'ayaa. Nafta waa noocaas. Waxaa la baray khayr, salaatuleyl, taraawiix, tahajud, saxuur. Saxuur ma taqaana? Alaab caloosha lagu ridaayo waaye. Hadda way soo kacay nafta xoogaa markaa joogsaa u seexatay, waxaa arkay adoo 10 saac soo jeeda, arkay 9 saacadood fadha indhaha kala qaada arkay. Maxay rabtaa caloosha? Alaabta lagu ridi jiray rabtaa. Waa inaad tidhahdaa alaab kalaa kuu hayaa hadda, jiif ha barin, jiif ha barin. Waxay baratay tadriibaad 30 maalmood tababar waxay soo qaadatay inay kacdo. Adiga isfiiri, adiga xalay laba jeeraan kac, laba jeer. Saacadda fiiri, 8 saac waay, 8 saac waa la kici jiray, soo maa? Maxaa rabtaa? Ay horu soce. Waa inaad tirahdaa horu soco. Ma kacday? Horu soco. Shaydaanku wuxuu ku leeyahay isagoo xaraaraystaan la soo daayey: calayka leylun dawiilun farqub, war habeen dheeraa ku saarane, waa kici doontaaye seexo. Barkinta dhinaca kale kugu gedinaya, waana ku afuufaya, mukayfaa kuu shidmaaya, web waa seexatay. Waa inaad tidhahdaa ma soo jeeda, ma kacay, ma soo kacay, hore u boodid. Wa kaana rasuulu llahi sal alay slam ida stayqada, nabiga markuu soo baraarugo, wathaba. Wathaba macnaheedu maxaa waaye? Waa boodi jira waay. Wathaba macnaha waxaa la diidaa caajis yar inuu meesha ka yimaado. Waxaa ku tala gashaa tababarka aan Ramadaanka ka soo qaadato iyo tahajudka iyo soo jeedka iyo mujaahadadii noloshaada fahm wax weynaad ku siyaadaya inaad muwaadabo ku samayso.
Haddii aadan muwaadabo iyo joogtay ku samayn karin, waayahay, intaadan seexan ma arkee shan ragca qaado. Intaadan seexanin shan ragca qaado, laba ragco salaatuleyla iyo saddex witri ah. Wacbud rabbaka, Rabbigaa caabud, xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa geerida kaaga timaado. Waa inaan maaragtay salaaxiyadda iyo khayrka iyo taqwada aan ka qaadano Ramadaanka, walaalayaal, nalkeeda inaanan demin, nuurkeeda inuu naga demin, oon ku dadaalo nafteena aan tarbiyeyno.